Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta hawada naga daawanaysay. Halkan waa Golol TV. Taariikhda waxay ku beegan tahay 13-ka bisha tobanaad ee 2025-ka. Qodobo dhowr ah ayaan halkan ku eegi doonaa. Maxay tahay heesta Soomaaliga ah ee la dul saaray muuqaal uu adeegsanayay Aqalka Cad ee Mareykanka? Muuqaal dhowaan lagu baahiyey barta Aqalka Cad ee ku leeyahay TikTok ayaa waxaa la dul saaray hees Soomaaliya. Tani waxay si weyn falcelin uga abuurtay baraha bulshada, iyagoo dadka ay isweydiinayaan sababta Aqalka Cad uu u adeegsaday heesta Soomaaliga ah. Lama raacin muuqaalka faallo ku saabsan heesta, laakiin waxaa ciwaan looga dhigay muuqaalka "Ma waxaad leedahay dowladda ayaa loo xiray arrimo la xiriira muhaajiriinta aan sharciyeysneyn?" Dowladda Mareykanka ayaa dhowaan shaqadeeda istaagtay kadib markii labada xisbi, Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, ay ku guuldareysteen inay isla meel dhigaan oo ay ansixiyaan sharci maaliyadeed lagu sii wadi lahaa maalgelinta adeegyada dowladda bisha Oktoobar iyo wixii ka dambeeya. Sidoo kale waxaa sawirada muuqaalka ee heesta la dul saaray ku jiraan muhaajiriin dhowr qof ah oo tallaabaya derbiga xadka Mareykanka oo la ogyahay in maamulka Trump uu qaaday tallaabooyin ka dhan ah soo galootiga. Dhanka kale, banaanbaxyo ayaa ka qarxay ismaamulka Kirinyaga kadib markii shacabka deegaanka ay wadooyinka soo galeen ayagoo dalbanaya isla xisaabtan ka dhana hadalla uu sheegay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee xilka laga qaaday Rigathi Gachagua oo lagu weeraray guddoomiyaha gobolka Kirinyaga Anne Waiguru. Shacabka ayaa difaacay guddoomiye Waiguru kadib weeraro dhowaan uu la yimid madaxweynihii ku-xigeenkii hore. Ayagoo ka hadlay magaalada Kitos inta lagu guda jiray mudaaharaad ka dhan ah Gachagua, shacabka ayaa hadaladii Gachagua ku tilmaamay kuwa aan ixtiraam lahayn, hoos u dhigaya, islamarkaana muujinaya nacayb qoto dheer oo loo qabo haweenka ku jira hoggaanka siyaasadeed ee dalka. Waxay care ka muujiyeen eedeynta uu Gachagua u jeediyey guddoomiye Waiguru ee ahayd in madaxweynaha William Samoei Ruto uu adeegsado qaab siyaasadeed, ayagoo sheegay in madaxweyne ku-xigeenka hore uusan lahayn awood akhlaaqeed oo uu ku canaanto hogaamiyaasha kale ee xiriirka la leh madaxweynaha dalka Kenya. Mid ka mid ah dadka mudaaharaadka oo lagu magacaabo Beth Wanjiru ayaa sheegtay in hadalkaasi uu ahaa mid dhanaan aflagaado ah, islamarkaana dhaawacaya dhammaan haweenka hoggaanka haya ee dalka. Shacabka ayaa ammaanay Waiguru ayagoo ku tilmaamay halyey hormuud ah ee haweenka siyaasadda dalka Kenya ugu sarreeya, waxayna xuseen guulaha taariikhda ah ee ay gaartay, sida inta ay tahay keliya haweenta keliya ee laba jeer loo soo doortay guddoomiyaha gobolka iyo laba jeer guddoomiyihii golaha guddoomiyaasha dalka, Council of Governors. Dowladda ayaa dardar gelinaysa dhamaystirka mashaariicda dalka oo dhan si loo hubiyo kubac dhaqaale oo degdeg ah iyo nolol wanaagsan oo ka dhan ah shacabka dalka Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kithure Kindiki ayaa sheegay in aynan jirin meel loogu talagalay dib u dhacyo ku yimaado fulinta mashaariicda, isagoo ku boorinaya shirkadaha qandaraasyada haya inay dedejiyaan si dhaqso ah loogu dhammeeyo si dadku ay ugu faa'iidaystaan. Wuxuu hadalkan ku sheegay isku xirka dhaqaale ee Kuresoi North Constituency oo ka dhacay magaalada Kuresoi, gobolka Nakuru, Isniintii maanta. Wuxuu sheegay in gobolka Nakuru uu ka faa'iidaystay mashaariic ku kacaya 80 bilyan oo ka mid yihiin guryo raqiis ah, golol jaamacadeed, suuqyo casri ah, isagoo ku baaqay in la dedejiyo fulintooda. Nakuru waa gobolka ugu lacagta badan ee lagu maalgeliya mashaariic dalka oo dhan, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Wuxuu cambaariyey shirkadaha qandaraasyada haya ee dib u dhigaya mashaariicda muhiimka ah, isagoo ku tilmaamay arrintaas mid aan la aqbali karin. Qandaraaslayaasha dib u dhigaya dhamaystirka mashaariicda waa inay bixiyaan jawaab degdeg ah. Ma aha wax laga aqbali karo in la hor istaago mashaariicda dowladda, ayuu ku nuuxnuuxsaday. Saciid bin Cali, Galool TV, Nairobi.